Inta aad nooshahay ha isku dayin afar waxyaabood in ay noloshaada ay maamulaan. Kow, waxyaabo hore kuu soo maray. Labo, fikradaha dadka kale. Saddex, xiriirro jacayl. Afar, lacag. Haddaba aan idiin faahfaahiyo. Waxyaabaha hore kuu soo maray had iyo jeer waxa ay kugu yeeshaan saamayn, waxaana ay kugu reebaan xusuuso xun oo gaar ah. Haddaba ha isku dayin inaad ka fakarto waxyaabo hore kuu soo maray, waayo taasi waxa ay cabsi ay kaa gelinaysaa mustaqbalkaaga, isla markaana waxaa adkaanayso in aad tallaabo hore u qaaddo. Labo, fikradaha dadka kale. Fikradaha dadka kale oo nolol maalmeedkaada aad ku dhaqdaa waxa ay kuu keenaysaa in maskaxdaadu aysan fakarin, isla markaana waxaad noqonaysaa qof maskaxda laga haysto oo qof kale ra'yigiisa ku shaqeeya. Ilaahay baa ku abuuray, maskax buu ku siiyey, inaad ku fakarto ayuu kugu talagalay, ee taada isticmaal, mid kale maskaxdiisa ha isticmaalin. Saddex, xiriirro jacayl. Qofka marka uu kelinimada uu ka baxo oo uu yeesho qof lamaano ah ama xiriir ay wada leeyihiin, inta badan saamayn ayay ku yeelataa noloshiisa. Qofkaas waxay ku xidhan tahay hadba sida uu yahay. Dadka qaar ayaa jira kula dhaqmaya sidii in adigoo cunug yar ah oo hadda dhashay inay ku soo kaxaysteen oo ay ku soo barbaariyeen oo ayaga un aad garanayso. Tusaale ahaan, dadka qaar ayaa jira kula dhaqmaya in iyaga ay ku leeyihiin. Hore ayaan murti uga sameeyey arrinkaasi oo waxaan idhi: "Islahaansho ma ogoli, aadana xoraan ahay, shalaan adiga kuu imid, hortaa horta adiga waan jiray." Tan afraad waa lacag.
Xisaabta ma ku jirta gaas, xisaabta ma ku jirta.
Lacagtu had iyo jeer qofka bini aadanka ah noloshiisa saamayn ayay ku yeelataa, oo waxaa laga yaabaa qofka maalinta uu lacag helo in asxaab badan oo ay saaxiibbo ahaayeen oo nafta ay isku bixin jireen in uu ka tago oo uu lacag darteed uga tago.
4 million sheegtay, 400 xataa arki maysaan.
Haddaba ha noqonin qof markaa lacag ay naftiisa maamusho. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga talooyinkan oo idinla socodsiinayay anigoo ah walaalkiin Cabdirasaaq Bulqaas. Inta aan dib u kulmi doonno, salaamu calaykum.